Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay furunta hore ee dagaalka. Wuxuu maanta gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ka hor inta uusan Muqdisho ka bixin, wuxuu canaantay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo laamaha amniga, isaga oo u qabtay 2 maalmood inay uga soo warbixiyaan weerarkii lagu qaaday kolonyada madaxweynaha ee lagu qarxiyey afaafka hore ee madaxtooyada ama Ceelgaabta. Waan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan saacado badan socday oo uu la qaatay ra-iisul wasaarihiisa, hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale amarka uu bixiyey. Dhinaca kale, Al-Shabaab hadda waayahoodii ugu dambeeyey ayay ku jiraan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu si toosa u saldhigan doono degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo furun dagaal ah. Waan eegi doonaa. Soo dhowaada muuqaalkan, like saar, share garay, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saacado u qabto ama maalmo ra-iisul wasaare Xamse iyo hay-adaha ammaanka si ay uga soo warbixiyaan qaraxii madaxweynaha lala egtay kolonyadiisa markii uu furunta ku wajahnaa maalin ka hor? Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay furunta hore ee dagaalka. Shabeellada Dhexe ayuu gaaray, gaar ahaan degmada Cadalle, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa degmada Cadalle uga hortegay iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Sareeye Gaas Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in khawaarijta lasoo afjaro oo dagaal lagu qaado. Hase ahaatee, intuusan Muqdisho ka bixin wuxuu canaantay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha ammaanka, isagoo kulan saacado badan socday la qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu 2 maalmood u qabtay Xamse iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka inay uga soo warbixiyaan qaraxii lala egtay kolonyadiisa, sida ay ugu suurto gashay Shabaab inay qarxiyaan madaxweynaha wafdigiisa, isla markaana aan la ogaanin xogta qaraxaasi. Haddaba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo laamaha ammaanka ee dowladda ma keeni doonaan xog dhammaystiran oo ku saabsan qaraxaasi? Aragtidaada commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 maalmood u qabtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliiska iyo hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Labadaas maalmood oo laga doonayo inay jawaab uga soo bixiyaan qaraxii ka dhacay Ceelgaabta xilli ay halkaasi marayeen kolonyo galbinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, faahfaahino dheeraada ayaa sidoo kale kasoo kordhaya sida uu u dhacay qaraxaasi, iyada oo xoguhu ay yihiin kuwo isi soo tarayo. Macluumaad ku saabsan shirka aan xasaasiga ahayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay laamaha amniga ka hor inta aanu u ambabixin degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna meel walbo aad joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu mar kale ka hogaamin doono abaabulka dagaal ee ka dhan ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aanu ka ambabixin Muqdisho waxa uu saaka kulan aan caadi ahayn uu la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay in kulankaasi uu ahaa mid si aad iyo aada xasaasi u ah, canaan badan uu madaxweynuhu u jeediyey laamaha amniga. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu sheegay inuu doonayo in muddo 2 maalmood gudahood jawaab cad looga keeno oo faahfaahsan macluumaadka ku saabsan qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen dad shacaba iyo sidoo kale askar, sidoo kalena halkaasi uu maraya xilligu uu qaraxu dhacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxaasi xubno badan oo beesha caalamka oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal dalal xukumo ayaa si weyn u cambaareeyey. Sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo madax hore oo dalka soo maamushay uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay duulaan lagu soo qaaday qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay intaasi ay sababi kartayba in ay dhaawac weyn gaarsiiso qaranka, laakiin loo baahan yahay in laga taxadiro dhacdooyinka ceynkaas oo kale ah oo yihiin kuwa aan la aqbali karin. Madaxweynuhu waxa uu kulankan la qaatay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga, taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha kale ee laamaha amniga, sida kuwa nabad sugidda iyo booliiska ee gobolkan Banaadir. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan deg dega, iyada oo la helayo xogo dheeraada oo ku saabsan sida uu qaraxaasi u dhacay. Dowladda Soomaaliya ilaa iminka macluumaad dhaba ma bixin oo ku saabsan qaraxaasi, marka laga reebo in waktigii horeba ama xilligii hore uu qaraxu dhacaba la xaqiijiyey inuu ahaa miino halkaasi la geliyey ama la dhigay wadada dhinaceeda. Hase yeeshee, warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya In guriga uu qaraxu ka dhacay ee Ceelgaabta ku yilay ee gebi ahaanba burburay, in qeybo badan oo gurigaasi ka mida in lagu xiray walxaha qarxo, taasina ay sababtay inay xoojiso waxyeelada qaraxa, isla markaana uu gebi ahaanba burburo gurigii uu qaraxu ka dhaca. Dad badan oo shacaba oo saa'imiina ayaa qaraxaasi ku naf waayay oo aan waxba galabsanin. Sidoo kalena waxaa lai sheegay in waxyeele ay gaartay mid ka mid a baabuurtii gelbinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afaafka hore ee gaarigu uu burbur gaaray. Ma jiraan haddaba macluumaad dhammaystiran oo hay-adaha ay bixiyeen amnigu oo ku saabsan sida uu u dhacay qaraxaasi, haddii ay jirto cid loo soo xiray oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi iyo macluumaad kale oo dheeri ah. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu dalbaday 2 maalmood gudahood in la helo dhammaan macluumaadyada la xiriira qaraxaasi. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu madaxweynuhu la kulmaya hadda saraakiisha laamaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo doonaya inuu dardargelin u helo dagaalka ka dhanka ah khawaariijta oo meelo badan oo dalka ka mida ka socda. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu caawa halkaasi kusii sugnaan doono, isaga oo xoojin doono geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro khawaariijta. Waxaana ay tani muujinaysaa ka go-naansihiisa in la wiiqo awoodda kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddaba wararka la xiriira howlgallada iyo qaraxaasiba mar walba iyo daqiiqad kasta wixii kasoo kordho halkan aan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahda meediyaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta u soo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid 112 bili guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macallimiintii tareengarayn lahayd, shaqaalihii dadka diiwaangelin lahaa. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Meedyuhuna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaas isku diyaarin doona inay macallimiin u noqdaan shaqaalaha tareengarayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macallimiintiina aan maanta u soo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo, siday dadka usii traingareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelinno iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay u soo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiman lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba istaabaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelinno iyo dadkii inay codeeyaan ah. Wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa usoo hoyata maanta. Dufcaddan waa dufcaddii koowaad, dufcooyin kaloo kala duwanaa imaan doona insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.